Qaldan niyo, maxaa kaa qaldan? Ma Allah wejiga Cabitaankeeniyo.
Man?
Soo baxniyo.
What's wrong with you, Man?
Shaqada la qabsatid.
What's wrong with you, man? I'm chilling, man.
Dadka u shaqeyn jirtay Familkaaga taa ku ilmaamta. Soo baxniyo. Ma dabaalana.
Yaa igu soo celi.
Lageer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi
Wabarakaatu.
Dhammaantiin meel kasta adduunka joogta, waa King CK Ibraka Darba oo idinle isku soo noqod wanaagsan, weliba xiise leh. Walaalka ama walaalkay iga yar, maanta waxaan rabaa videogan in uu ahaado mid taariikh leh. Ibraka Darba waa wiil yar oo mustaqbal ku leh dhinaca youtubernimo.
Aad iyo aad.
Waa wiil dhalinyarada oo dhan ay wada jeceshahay. Waa wiil wadankan uu degan yahay Malaysia qof kasta uu ixtiraam u hayo, dabeecad, ixtiraam, qadarin, respect intaba Ilaahay uu ku manaystay. Wuuna afgaaban yahay, waa nin degan. Wiilkan magaaladan qof joogo uusan garab ka geysanin in hal maalin ama hal sakin uu channelkiisa kasoo dhex muuqdo ma jiro. Waa nin qalbi wanaagsan, balse wuxuu ka gaabiyey isaga in channelkiisa uu xooga saaro. Maadaama dad fara badan caawisay, adiga channelkaaga ayaa shaqo kaaga baahan maanta, taasaan kugu canaananayaa.
Aad iyo aad.
Waxaana ku leeyahay, duubis hadday noqoto fartaa ka xiran tahay, talented u tahay. Hadday muusig noqoto, talented u tahay. So waxaan doonayaa, maadaama odayga markan uu gaaray xilligii uu soo saari lahaa isaga wax, yacni geedka markuu weynaado waxaa laga sugaa miruhu dhalo in la cuno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
So aniga waxaan marayaa hadda marka, maadaamaan meeshaan ku haminayay 1 million aan gaaray, in waxaan doonayaa aan dhalinyaro fara badan soo saaro.
Aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa xilligaa rabay inaan caan noqdo, Yurub aan joogay, kaama ku jiray. Dadku waxay aaminsan yihiin Yurub marka la galo gaari iyo guri in hore lagaa siinayo. Adeer, ma jirto. Wax kaam la yiraahdaa lagu geenayaa oo sariiro isdul saaran aa seexanaysid. Meesha iyadaa $20 a la siinayay isbuucii. 20-ka euro ee la isiinayo, cuntada iyo internetka imuu deeqin. Yani internet guriga wuu ku jiray, laakiin waxaa rabay wax aan soo upload gareeyo, Facebook page aan samaystay, aan riyadeeda ku doonayay, dhibaan ka mari jiray. So waxaan doonayaa dhalinyarada talentedka ah aan awoodda u lahayn kaamero iyo qalab in aan u sameeyo studio ay si easy ah ugu soo caanbixi karaan, riyadoodana ku rumayn karaan.
Opportunity fiican.
Ha, marka Ibraka Darba waxaan doonayaa bakooradda qaybta reactionka inaan ku wareejiyo.
Insha Allah waa isku dayi
Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. The next King CK aan rabaa inuu noqdo. Maanta waxaan doonayaa marka inuu hees reaction igala bixiyo. Heestaana waxay nasiibkeeda noqotay Qamar Suugaani, Qalbiga Uga Yaal Xafiis. Waayahay, heesta waxaa kula jirta markaa gabar tiktokerad ah oo la yiraahdo Habi. Heesta ma heesi doontaa, may jilaysaa? Weli anigu ma daawan. Let's go. Durbabo maxaad dareentay sikimadan? Hadda waxaan maraynaa 8 sikin. Aniga waxaan aad ula dhacay
Muuqaalka.
Kow.
Aan horta number one muuqaalka siinaa.
Si fiican.
Soomaalina inta badan waxaa laga haysanin background lightka oo lightka waaweyn gadaal la dhigaa muuqaal inta badan waa arkay. So ma arkayna.
Maxaa kale ku darso?
Okay, muusigana waali waaye.
Waa kuu sheegay, this guy ani xataa wuxuu i dheer yahay, aniga wuxuu i dheer yahay kaamiradii wax la halmaala. Anigu i dheer yahay anoo King CK waraa waxaana kugu jiro. Markaasaa nasi guri ayaan inta cuntaa dad wax igu duduubeen shaqeysoore. Muusiga Cabdifataax Yar nin la yidhahdo, Ayuub Kahil AK nin la yidhaahdo ayaa kaamirada koowaad leh, talabaadna
Cabdalla Fekon Fekon Moto.
Naasi guri ayaan xaawo cunaa. Marka saanaa talent u tahay war yaa Ilaahay.
Codkaaga xabiibita badan.
Music productionka waxaa iska leh Astaan team Astaan.
Astaan.
Intaa idinka salaamaha. Lajinka wuu soo socdaa.
Muuqaalka ayagaa duwan xitaa.
Lajinka wuu soo socdaa. Deris aan idinla noqonaa Muqdisho aniga idinka.
Codkaaga xabiibita badan markuu niyadayda xulo.
Codkaaga xabeebta badan markuu niyadeyda xulo. Bax aa la soo siiyey gabadhi Habi ahayd.
Tii niyadda xulayso hata.
Ay naftirkeedu.
Dhammaan idilkooda xubnuhu maxay xamdi ku naqaan, maxay xamdi ku naqaan.
Okay, meeshaas iyadaa Ka waran lighting gadaal iyo qiica lagu furay?
Ah, niyadda. Waaye. Kule Soomaalida muuqaalkiina horumar xilli xitaa shout out waxaa la siinaya place lagu duubo, meesha lagu duubo shout out la siinayo.
Macalaa makeupka.
Ka waran?
Sharaada la siinayo meesha inta la imaada loo duura la dhahay meesha sharaada sii.
Taasna waxay ku cadaynaya xagga faarka indhaha inuu wax soo qaban karo macnaha. Ku soco saan tijaabo socoto macnaha.
Waa arkaynaa.
Stop hadaa dhaawac waxaan ka sugaya.
Kaaga xabiibta badan markuu niyadayda xulo, dhammaan idilkoodu xubnuhu maxay xamdi ku naqaan, maxay xamdi ku naqaan.
Dhammaan xubnaha iyo maxay adiga kuu xamdi noqaan, macnaha maxay kuu dhahaan shukran oo kale?
Mahadsanid camal.
Waxay kuu mahad celiyaan.
Waa daaweys.
Ah, daaweys.
Agtaada markaanad helin wadnaha xaaladiisa adag siyaa laysii xumaan xuska agan weheshada, xuska agan weheshada.
Aniga muuqaalkan la dhacay.
Muuqaalka sidoo kale ninkan melodigiisa wataa. Laxankiisa.
Laxankiisa.
Number one Somali melodias yani.
Ninkan waa ka foqayaa. Waxay socotaa 1 daqiiq 2 second. Muuqaal aan ku marmarsiyooday waxaan stop u dhahayna waxay ahayd legendka laxankiisa.
Aad iyo aad, ninkan laxankiisa.
Maxaa marka la fadhidaa? Kaamero waa haysataa, editing waa taqaanaa, maa shaqaysita walaalo?
Gal ma heleedaa dad.
Maxaa kaloo haysaa niyo?
Waa dhamaatay.
Kaamera ku dhigan tahay, qof la caawinaya naftaada goormee caawinaya?
Waa dhamaatay, usoo fadhiisa.
Maalin Ilaahay keena hal reaction aan ka helno waay.
Agtaada markaanan helin wadnaha xaaladiisa adag siyaa mayusii xumaan xuska kan weheshada, xuska kan weheshada.
Xuskaa ka weheshada.
Yani this guy saa u sheegta waaye, waxaa stop kugu dhahay melodyga waaye. Waxaan dareemo waa sheegtay. This guy yani ma jiro team Xikmad iyo fanaaniinta ciyaalka xaafadda ah. Yani fanka waxaan u kala saaray ninka team Xikmad iyo ciyaalka xaafadda u kala saaray ani waay.
Ah, aad iyo aad, dad qaarkood aan fahmayno.
Team Xikmad iyo team Madadaalo aa u kala saaray. Team Xikmad waxaa ka wadaa Qamar iyo dee fanka maaragtay Xikmadda ah, iyo team Madadaalo, Sharma Boy iyo dadkan afrada iyo raabkii.
kale, ha.
Team Xikmad iyo team Madadaaloba isku keen. Yacni horey uma arag this guy siduu lacanka ugu raaxaysanayo, uu noocuu doono uga dhigayo. Yacni xitaa mararka qaar kabta Soomaalida uu kaa saara.
Meel kale ku gelinaya.
Ethiopian iyo waxaa dareemay, ma fahamtid?
Doonka saar arke.
Man who?
Jacaylka xuskiisa dhow xanaane sida dhalaan qalbiga uga yeel xafiid.
Heesta magaceeda waa kana: Jacaylka xuskiisa dhowr Xanaanee sida dhalaan, qalbiga uga yeel Xafiis.
Qalbi. xafiis. Meel fadhiista qalbiga sii.
Adiga xafiis.
Adiga waa qofka loo rabo qalbiga xafiis yeesho.
Markan Waa balaqan yahay, naf waay.
Waa daalika.
Waxaa samaysaa xafiiska reactionka samayso.
Qalbiga uga yeel xafiid, qalbiga uga yeel xafiid, qalbiga uga yeel xafiid.
Ah. Soomaali makeupkooda waa tegey, kaamiradooda waa tagtay, afkooda waa tegey, wuxuudana waa tageen. Soomaali waa tageen sanadkan.
Jacaylka xuskiisa dhow xanaane sida dhalaan qalbiga uga yeel xafiid.
Okay, Muqdisho lagu duubaa umalaynaya. Inta waxaan kabta u bedesho ku joojiyo. Kab kale waay. Muqdisho aa lagu duubaa umalaynayaa. Say ila tahay.
Backgroundka qaabkooda kulle weli way dhiman tahay Muqdisho oo meel Background decorationkaas Dhiman tahay.
Studio. Noocaan oo kale ah. Say ila tahay waaye. Fiiri, mararka qaar meel Hargeysa Muqdisho dhihi karaa, meel Muqdishona Hargeysa dhihi karaa, qalad male. Laakiin saan u malaynayo, yacni labadoodaba Hargeysana waa joogeen, Muqdishona waa joogeen, laakiin say ila tahay xafiiskan kii Muqdisho inuu yahay umalaynaya ayaastaan.
Qalbiga uga yeel xafiid, qalbiga uga yeel xafiid, qalbiga uga yeel xafiid.
Okay, yeah.
Labada frame to frame tabta waa la soo horjeedino, frame to frame.
Frame to frame waa sheekada team Astaan.
Waa tageen.
Team Astaan ka warnaya.
Waa tageen kaamirooyinkooda.
Yani Wasaafi iyo iska ilow iyo maaragtay Tanzania.
Kambaniyaasha kale waaweynka.
Team Astaan waa tageen. Astaan wax fara badan ay bulshada u hayaan.
Khaasatan Soomaali markii la dhaho.
Wax fara badan ay u hayaan run ahaantii.
Aad iyo aad.
Team Astaan waa wataa aniga.
Qabo ii qabo qofkaas teembada garaacaya.
Ya.
Iyo Kole qof kale oo aqoon leh loo dhiibo, wejiga lagaa qarinaa la gacmaha
Waa la qariyey. Wejigaa lagaa qarnaa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Wixii ku dhiba maskaxda xididada taga intaan xumaadun macaan, xabiibi maxaan damqaday.
Hadda ma laxankaasaa Soomaaliya Ilaahay kugu dhaarshay. Kaasaa Soomaaliya miya? Kabta Soomaaliga dhan lagaaga baxaa jiskaa.
Hindi miyaad leedahay?
Kabta Soomaaliga dhan lagaaga baxaa. Fanaan kale hadduu dhoosaas u suuro, Mukulaal iyo diiq iyo waxaa lasoo dursa.
Ey, Allah.
Ninkaa la joogay, ninkaa la joogay.
Xabiibi maxaan damqaday.
Ka waranaya?
Xanuunka wixii ku dhiba.
Ay gabadhaan xaaladeeda qandhi iyo wax ma qabat. Intaas marka lagu akhriyay laxan islaameed xitaa waa lagu akhriyay. Ay leedahay waa suuroohe, ma la baara xumad iyo wax maku dhicin miya? Waxaana laxana markii lagu firdhiyo.
Ana laxan iyo ereyada ku socda.
Maskaxda xididada taga intaana xumaadun macaan, xabiibi maxaan damqaday, xabiibi maxaan damqaday. Intaan soo dhuray xinjiro xarfaha magacaagu yahay maxaa.
Intaan soo dharo xinjiro xarfaha magaca uu yahay, macnaha xinjiro dhiigga markii soo xinjiro ma laha dee xinjirahaas intaan soo oh waa damqanaysaa miya?
Xidigtaydiyey xiska gii aan ku qoray xiska. Gii aan ku qoray.
Tii aan ku qoray xiska, xinjirihii dhiiggu ku qoray.
Intaan soo dhuray xinjiro xarfaha magacaagu yahay maxaan xidigtaydiyey xiska gii aan ku qoray xiskaagii aan ku qoray jacaylka xuskiisa.
Ugu raaxaysto.
Ka warne lajinkaas yaa waay?
Abti hebel aa ku qornayd oo leeda.
Astaan Music waa tagayaa.
Ayaga ma tooneen.
Ayaga waay.
Xitaa duubista ayaga wax dhan ayaga uma.
Wah furulle iyo lajamiinta kale maaha. Astaan Musica ku qorneed, laakiin lajinkaas wejigiisa inaana tustaan ahayd yaa.
Oo kale ka ibaasha.
Xanaane sida dhalan qalbiga.
Ah.
Fiilanka ririiska.
Fiilada yarista ka waraa adiga reaction kaa bixinayo waaba fahmaysaa waxa dhihi rabe. Naasi guri ayaana cunay kaamera wataa kiyan gurigiisa aada heblaaya u socdaa waraa Ilaahay mataqaanaa shaqeysa ee ka daba dhahda ka hor waa soo celinaa fiiriyaa tama markuu heeso.
Jacaylka xuskiisa dhowr xanaan.
Dhan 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 ka waran.
Erey walba.
Jacaylka xuskiisa dhowr markuu dhaho dhan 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 waa ka
Hadda waa loogu daraa.
Iskaagiyaan ku qoray jacaylka xuskiisa dhowr xanaane sida dhalan.
Waraa.
Baas camal loogu gelinayo.
Ninkaan fiiriya cajalad Mr Blog ee meelaha ii geliyay moogta rurunaan blog kuu saara haddaa reaction bixi weysid saanaa talented u tahay waraa nab.
Xafiis qalbiga uga yeel xafiis.
Haye.
Qalbiga uga yeel xafiis, qalbiga uga yeel xafiis.
Gabadhii hees aan ku faceed ahayn iyo erayo aan faceed ahayn u saar.
Madax la nuuxisnaa.
Waa duuloosa.
No, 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 no.
Erayo culus waxaa u baratay bis wixii shar bay ku heesaa inay wax isaga soo duubto.
Kab gabadha loo xinjira la
Habeen hore gurigiina markaan ku dhacay walaashaa weydii wixii ka dhacay u baratay moogtahay jiraan ka guray.
No, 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 no.
Gabadha xafiis ay leedahay.
Jacaylka xuskiisa dhow.
Totally, totally voice waa naloo bedelay, totally voice waa naloo bedelayaa jacaylka.
Maxaan ka qaban karnaa ninkaan anaga?
Waa kuu sheegay haddii CK Family wadadan hadda aad saaran tahay loo jeedo taaran tahay lagaa waayo.
Iska saacda.
Naasi guri ayaan dhiiba waraa shaqeyso.
Sida dhalaan qalbiga uga yeel xafiis, qalbiga uga yeel xafiis.
Waa dareemaya fiilada in naloo soo dejinaya.
Sakin muka dhicin, hore laga dejiyey.
Horaa laga soo duubay. Autotune ma ahan, mixing ma lagu sameynin, asila waaye. Waa kuu weynaystay, waa kuu yaraystay.
Qalbiga uga yeel xafiis, qalbiga uga yeel xafiis.
Canugta jaceela galay rab eber ayadoo fiiray waxaa qalbiga uga yeel xafiis.
Halkaana.
Eber waa canugta. Kanoo dhafarsada hal gacan ku socda. War waaw, war walaal, Qamarow, gabadha sidee yeeshay? Saasay u fiireen. Qalbiga uga yeel xafiis, eber uu ka dhigay. Waaryaahe, waar saad leedahay dee. Muuqaalkan waa naga gadan yahay.
Aad iyo aad.
Team Astaan, Qamar dee, Qamar buu u yahay codka. Qamarkii hirgalay ay yidhahdaan qaraabada.
Qaraabada.
Waa salaamayaa.
Aad iyo aad.
Team Astaan, waxan ma aha waxaan hore u aragnay marka ay noqoto muuqaalka shootingkiisa siduu u dhacayay, baleyska lagu duubay, lighting sida loo saxay, muusiga legendka garaacayay.
Firimbada ama filada.
Big shout out, big shout out.
Aad iyo aad.
Everything waxay ahaayeen on point. Run ahaantii ninkan wadada waa saaran yahay, waa aragteen. Yani anigu ma hadlayn, waxaan dareemayay markiiba wuu dareemayay. This guy is very talented. Wuxuu dheeryahay jiro inuu aqoon u leeyahay dhanka kaamarada.
Kole.
Waaliyuu ku yahay, anigu ii dheeryahay intaas.
Kolley adiga laftirkaaga ma shiriiraysid, ma fahantay? Reactionka lagu sheega wax talented waaye. Mar qaarkood keliya dadka wax ma u faa'iidaynaysa inaa wixii kaamirada u sharaxdid. Waxay qoslaanay rabaan.
Aniga waxay igu bixiyeen boqorka reactionka, oo markay hees soo baxdo dhalinyarada hadday iga hormaraan xitaa aan intaan soo daahan u dhaafayo. Waxay tahay waa dareemaa, waa dhex galaa reactionka. Uma sameeyo keliya, yacni haddii aan reactionka u sameynayo samee ee lacagta ka fiiri, waxaan awoodaa maalintii sagaal video oo reaction inaan soo geliyo, laakiin xiisaha aad u qabteen sidii ma ahaanayo, viewskina sidii ma ahaanayo, laakiin bishii $20,000 kaarkayga waa doonanaa. Wallahi been idiinma sheegayo. Hal bil ma ku tijaabiyaa hadda? Hal bil ma sameeyaa maalintii shan video oo heesa inaa usoo fadhiisto? Maxaan sameynaa? Heesta waa daaraa, waa ka daba qaadaa. Ah, wallahi dee hees wanaagsan bay ahayd, waa iska baxaa. Shantaas video aan soo geliyo dee view ck wahay qasab. Subaxdii hadday maalaayacni yihiin xitaa waa 20 kor waa u dhaafayaan, laakiin anna maxaa dhacayo? Xiisaha aad ii haysaan ee reactionka meesha wuu ka baxayaa.
Talentigaadna dhuma.
Talentigeygana wuu dhumayaa. Sidaa darteed anoo wallahi lacag sameyn kara, bishii $20,000 sameyn kara, ayaan waxaan sameeyaa in aan dhex galo reactionka, madadaalo aan ka sameeyo, anoo target uga dhigaya in wixii idinka idiin noqdaan wax qurxan oo markii aad ku dhufato aad ka dhex heli karto entertainment. So this guy, muhiimadda this guy waaye muuqaalka maanta u fadhino. Muuqaalka xiga aan ku aragna niya.
Insha Allah.